Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa magaalada waxa uu kusoo dhejistay boorar ay ku qoran yihiin "Fadlan shaqo isii". Fariintaasi uu u gudbiyey madaxda ugu sarreysa dalka iyo weliba shirkadaha ka howlgala dalka Soomaaliya. Waxaa la kulmay oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Boor uu ciwaan uga dhigay "Fadlan ishaqaalaysii" ayaa qabsaday baryihii tegay baraha bulshada. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdulaahi Maxamuud, wiil dhallinyaro ah kuna nool Muqdisho. Kadib sannado badan oo guluf waxbarasho ah, dhowaan ayuu soo gebagabeeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Haatan waxa uu baadigoobayaa shaqo ka gadaal dadaallo badan oo uu sameeyey iyo albaabo badan uu garaacay. Ugu dambayn waxa uu goostay inuu codsi u diro madaxda sare ee dalka iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaan ku booqday hoygiisa, waxaana ugu horreyn weydiiyey jawaabihii uu ka helay baraha bulshada kadib boorkiisii shaqadoonnimo ee uu ku shaaciyey.
Waxaa jirtay caqabado badan oo isoo wajahay dhanka waxbarashada markii la eego. Markii waxbarashadii aan la daala dhacay oo la kufay oo hamigeygu wuxuu ahaa markaa jaamacad heer jaamacaddaa dhameeyo oo kale inaan shaqo helayo, noloshu ay ii qurux badnaan doonto, oo heerka waxbarashada aan kasoo gudbay iyo dhibkaa la soo maray, macnaha in dheef iyo waddo kale ii furmi doonto, laakiin ma aysan noqon. Sidaas lamid ah haddana ma jecleen in baraha bulshada aan hor imaado iyo dadka oo aan shaqo ka codsado.
Su-aasha ugu badan oo ay soo weydiiyeen dadku shaqadoone Cabdulaahi ayaa ahayd: meeyey dadkii kugu matalayay siyaasadda? Jawaabtan ayuuna uga warceliyey sida uu ii sheegay.
Macnaha qofba qof uu ku tiirsan yahay sida saxda ah. Haddana anigu ma ka fiirinaynin wasiiraa leedahay iyo xildhibaanaa leedahay, waayo dad badan uu xilal u hayaa oo dad badan uu matalaa. Marka la eego inuu ani iyo matala marka laga soo tago, waa qof baarlamaan, xildhibaan markii la dhaho, wasiir markii la shaqo badan ahay. Haddana markaad maanta ka codsato, waxaa laga yaabaa in muddo badan oo iskaga kaa daba wareejiyo oo waxaa igala qurux badnaata marka in maadaama qof xil Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhan u hayo, in qofkii ani matal aanan aadine aan aado madaxda dalka oo iyaga dhan na wada matala, kambaniyada Soomaaliyeed oo si Soomaalinimo ah wax laigu qabto, si Soomaali aqoonteeda lagu shaqaaleysiiyo.
Rumoobidda riyadiisa shaqadoonnimo ma xuma. Cabdulaahi rajo fiican ayuu qabaa in codsigiisa ay ka jawaabaan madaxda sare ee dalka.
Inta badan dadku waxay lahaayeen laguma soo jawaabayo, amni ahaan ma u baqaysid, amni ahaan u baq oo nafsadaada sidaan waaye, laakiin uma joojinin oo waxaan rajeynayaa in madaxda dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inay garab isiin doonaan.
Ka hor qaadashadiisii go'aankan ah in uu shaqo weydiisto madaxda dalka, waxaa jiray fursado kale oo isku dayay inuu abuuro Cabdulaahi, sida uu ii sheegay.
Waan isku dayay inaa xitaa anigu qudheyda aan ganacsi xitaa sameeyo oo wax cun, inkastoo ay ii suurtageli weysay, oo haddana wiil dhalinyaro ah oo xitaa waxbarashada jeebkiisa inuu iskaga dhiibo ama marba meel la daala dhacay aan ahaa. Waan isku dayay xitaa inaan ganacsi abuuro, maskaxdeyda aan shiro, laakiin ma ii suurtagelin.
Ugu dambayn, madaxda sare ee dalka ayuu u diray fariin mudan mar uun in ay milicsadaan maadaama uu soo maciinbiday.
Waan rajeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamada wasaaradda sportiska dhalinyarada haysa ee Maama Khadiijo, oo maamo aada u dadaal badan ay tahay, in ay muuqaalkayga hadday daawadaan ama la gaarsiiyaba feedback ama jawaab ay soo siin doonaan. Sidaas mar walba rajeynaya.
Xilliyo u qaraar Xamar oo ay xaalado adag la daalaadhacaysay ayuu ku soo dhex ximbaaray qalin iyo buug. Mudnaantiisuna waxay ahayd inuu gurto midhaha geedkii uu sida adag ku beeray, laakiin ma noqon. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.